Waxaa halkan jooga professional wariye Maxamed Saciid Saxaaf. Oh my God! Ah, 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 ah. Hadda haa.
Hadda haa haa.
Hadda haa haa, hadda haa. Wow, waxaan isla fadhinaa Maxamed Saciid oo muddo dhanka saxaafadda ku jiray. Maxamedow, meeq sano ayaa saxaafadda ku dhex jirta?
Waxaan bilaabay 2006-dii saxaafadda, waa markii ugu horreeyey. Laakiin waxaa si toosa macnaha agaasime idaacadeed u noqday 2008-dii, 2014-kii uuna iigu ekaa Muqdisho. Ilaa xilligaas baa ka shaqeynayay. Xitaa hadda Muqdisho dadka ka shaqeeya 20% arday kasoo aflaxay iskoolaadkeena, kan idaacadda iyo kan caadiga ah dhigayaba ku jiro. Marka dadka inta imaada caawa ilaaha u maqan.
Ah, walaa ben professional soo fadhiisi meesha Amiir iyo Coco iyo Asad ma fadhiya oo nooda hadday rabaan iska taabahayaan dhaya. Waayahay, Maxamed Saciid ayaa waxaan u ballamiyey saddexda gabdho ugu fiicnaa dhanka wariyaha. Inta barnaamijka uu socday waxaan soo qaatay saddexda ugu fiicneed. Saddexdaas ayaa caawa tartamaya. Qofta ugu fiican waxay u gudbaysaa final. Sidoo kale habeen dambene waxaa tartamayso saddexda wiilal ugu fiicnaa ee intii wariynimada yani aan sameynayay. Sidoo kale wariyahaas asigana gabadha final aaday iyo wiilka final aaday ayaa la isku balamin doonaa. Abaalmarinta waxaan bixin doonaa finalka. Wow, what a game ayaa halkaas ka dhici doona. Balse cawada waxaan qiimeynaynaa saddexda ugu fiican. Aniga keliya waan fiirsan doonaa, wixii fikrad iyo wixii tusaale ayaan Maxamed Saciid ka qaadan doonaa. Labadan badhan hal badhan keliya ayaa la isticmaali doonaa, taas oo aan u dayno Maxamed Saciid. Midda kale yani khadka ayuu ka bixi doonaa. Wow, you ready?
The time is now.
The time is now. Intuusan barnaamijka noo bilaabanin, waxaan kaa codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1.8 million subscribers. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qorasid Bayc.
He, barnaamijka noo sii bilaaban doono waxaa wici doonaa wariyadeyna ugu horeyso, taas oo aad loo ammaanay, welibana codkeed aad ku tilmaanteen gabar professional wariyad ah. Almuhim, wariyadaas waa Ugbaad. Soo dhawaaw, Ugbaad.
Waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Ogbaad, horay saxaafadda buu soo baratay?
May, ma baran, mana isku dayin.
Ma jecleed inaad wariye noqoto?
May, ma jeclayn. Haddana ma jecli.
Ilaa hadda ma jeclid?
Ma jecli.
Waayahay, laakiin tartam waxaad u tartamaysaa saxafinimo.
Haa.
Macnaha adoo u tartamaayo oo dadka siday sheegeen heybadda leh, maxaa diiday inaad jeclaato?
Wallaahi ma jecli wariyanimada. Fursad xataa hadday soo marta hadda u maleynaa inaan wariye noqon lahaa. Waxyaabo kale inaad dooran lahaa waa macquul. Maybe broadcasting, haa, laakiin wariyanimo.
Waayahay, haye.
Aada mahadsan tahay. Bilaabi karaa?
Waa bilaabi kartaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa kulamo ku saabsan xoojinta amniga iyo xoreynta dalka kula qaatay qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaanka ciidanka difaaca dadweynaha. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin iyo saraakiisha hogaaminaya qeybaha kala duwan ee taliska ciidamada, kuwaas oo guulo waxtar leh kasoo hooyay howlgallada dalka looga saarayay Arsenal, xilli howlgallo ballaaran ay ka socdaan meelo kala duwan oo ka mid ah gobolada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan ayaa sidoo kale la kulmay u qaabilsanaha arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha macawisleyda Mudane Cali Jeyte, waxa uuna kala hadlay sidii loo mideyn lahaa howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca dadweynaha si loo dardargeliyo dagaalka dalka looga saarayo Arsenal. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka duulaya xaqiijinta ahmiyadda loo mideeyay ciidamada difaaca iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu bogaadiyey u qaabilsanaha kamiro dhalinta ujeedka dowladda federaalka oo ah in la yeesho hadaf kaasoo ah in laga saaro Arsenal, waxaana uuna ku bogaadiyey in dadaalka ay halkaa kasii labanlaabaan.
Wow.
Waayahay.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adiga.
Natiijada gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa. Asad, yaa inoo xiga?
Waa waree, qoftaasi Ugbaad ayay ahayd. Waxaa inoo xigtaa wariyada kale ee aad iyo aad ku ammaantay, intaan rate garaynaynay ku sigatay in 10 10 ay qaadato, balse caawa rate looma joogo. Waxaana ag fadhiya professional wariye oo saddexda gabdha tartamaya hal keliya uu ka doonayo. Almuhim, wariyada xigta ayaan wicinaa, waana Ayaaniita. Ayaaniita, soo dhawow.
Waa dhawey, aad aad mahadsantahay.
Ayaani tahay, waxa waaye adiga saxaafadda hore ma soo baratay?
May.
Ma xiiseyn jirta markaa yareed inaad saxafi noqoto?
Haa.
Hadda haddii idaacad ama TV uu kuu qaato inaad warbixin ugu tabiso Malaysia, ma aqbalaysaa?
Soomaaliya xataa.
Waayahay, soo dhawow.
Waa dhowyahay. Warkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay qurbo joogta Soomaaliyeed oo ayaguna si xoogan uga hadlayay arrinta Somaliland iyo Ethiopia iyo maamul kubadda cagta oo ku socda gobolka Banaadir.
Ay codkaaga kor u qaataye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha loo idil ahaantiinba meel walbaa joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Markana kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada warkeena ugu door karoon caawa waxaa ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo ayaguna markooda ka hadlay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, kooxda kubadda cagta maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir oo kulan adag ku dhex mari doona Istaadiga Muqdisho. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku asteysantahay 12-ka bisha Janaayo sanada 2024-ka. Markana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa codkooda ku biiriyey sida ay uga soo horjeedaan weerarka qaawan ee dowladda Itoobiya kusoo qaaday madax banaanida dhuleed ee wadanka Soomaaliya. Qurbajoogta ayaa baaq u diray guddiga bixiya bilada nabadda ee Nobel Peace Prize, iyagoo ugu baaqay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ka xayuubiyo biladaas, maadaama uu ku xadgudbay dhul aan dhulkiisa ahayn. Sidoo kale qurbajoogta ayaa qorsheynaya inay u diraan guddi gaar ah oo u gudbiyo codsigan kadib markii uu helo saxiixa shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay si xoogan uga dhiidhiyeen arrinta ku aadan xadgudubka Itoobiya iyo Somaliland. Warkii aad kala socoteen TV-ga ayaan waa inaga intaa. Cidda warka iyagu seega waxay dib uga daalacan karaan page-kan internetka ku leedahay www.ayanita.com, halka dadyooga caalamka ay nagala socon karaan live streamkii Facebook. Mahadsanidin.
Wax kale hay farda leesu hayo leesuma faansho. Fagaaraha Asad Xajiyo ayaa laysugu keenaa. Caawa arrintu way adag tahay. Ayaaniita, aad ay u mahadsan tahay. Natiijada dib ayaad kala socon doontaa. Yaa inoo xiga?
Waa waree, caawa gabdhaha aad ay u tartamayaan, waa is soo diyaariyeen, waa is soo kala kiciyeen oo waxay qof walbo ku dagaalamaysaa in finaalka ay aado. Calaa kulli xaal, saddexda gabdhood markuu barnaamijka dhammaado ayaa wariye Maxamed Saciid qiimeyn doona, kadibna wuxuu ka dooran doonaa, saa idin sheegabo, hal keliya. Balse adiga nala qiimeeye oo wariya professionalka nala fadhiyo la qiimeeye adigana, yacni qofta ugu fiican war akhrinta ama wariynimada. Almuhim, qofta ugu dambeyso ayaa soo qaban doonaa, qoftaas oo ka mid ah dadkii ugu fiicnaa wariynimada ee barnaamijka intaasuu sameynaya. Marka soo dhawow, Fawzi Dimbal.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Xaaladdu okay?
الحمد لله.
Haye, ma soo baratay saxaafadda hore? Ma soo dhigatay iskoolaad saxaafadeed?
Maya.
Ma jecleyd? Hobbigaaga ma ka mid ahaa?
Xilligaan yar ahaa maaweelada caruurta iyo warar badan loo dhiibi jiray markaas.
Macnaha hadda waa weynaatay. Okay, hadda ma jeclid miyaa marka?
No, hadda waan jeclahay public speakingka iyo waxyaabahaas, dadka hore hadalka iyo aad baan u jeclahay, laano motivatorka iyo broadcastyada iyo waxyaabahaasaan jeclahay. So arrintaas markii la fiiriyo warinimada sidoo hoosgelaysaa, so ma jecli ma dhihi karo, that's why waa jeclahay.
Hadalkaaga hore waxaa ku jira in maaweelada caruurta iyo waxyaabahaas aa qaban jirta, waana meesha ugu horeysa ee lagu soo galo qaybta saxaafadda.
Laga soo bilaabo, Haa.
Xaggee ka qaban jirta? Ma iskool mise idaacad?
Iskoolkaan lahayn. Marka maamulaheena iskoolka wuxuu lahaa inuu SBC oo kale, dadka reer Boosadu ay garan karaan, iyo Daljir iyo idaacadahaas. So marka iskoolkaan ka qaadi jiray inta ugu fiican, markaas maawelada carruurtan loo geyn jiray, waraaqasaan oo kale loo soo diyaarin jiray, waa samayn jirnay.
SBC iyo Daljir mas-uuliyiinteeda saaxiibanahay. Waayahay, soo dhawow.
So caawa qodobkeen wuxuu ku saabsan yahay oo miiska noo saaran waxa weeye shir ka dhacay Djibouti, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda Africa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkeena fiidnimo caawa. Waxaa idiin soo jeedin doonta anigoo ah Fawziya Amiin Maxmuud oo ku magac dheer Fawziya Dimbel. Taariikhda maanta ay ku beeganta 12-ka January sanadka 2024-ka, maalinimo Jimca. Warkeena oo faahfaahsan. Magaalada wadanka Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kusii qulqulaya madaxda ka tirsan dalalka urur goboleedka IGAD, oo halkaasi uu ka furmayo meertadii 41aad madaxda isugu imanaysa, loogana hadlayo arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda gobolka. Shirkan ayaa waxaa dalalku si weyn uga doodayaan saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay gobolka, dhaqaalaha iyo arrimaha amniga. Waxaa kale oo lagu gorfayn doonaa wixii kasoo baxay shirkii isbeddelka cimilada adduunka COP28, kaasoo kusoo gabagaboobay Dubai. Shir madaxeedka IGAD ayaa kusoo aadaya xilli dalalka dhaca gobolada intooda badani ay isku mid u wajahayaan saameynta ka dhalatay duufaanta El Nino iyo isbeddelka cimilada isbiirsaday, iyadoo wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ay ku dhufteen daadad uu ka dhashay roobkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Jabuuti, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan kulanka 41aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka IGAD, isagoo halkaas ka jeedin doona khudbad baahsan. Warkiinaad kala socdeen telefishinka Wasiir Dimbar intaas ayuu nooga egyahay caawa. Intaa war ka lamid ay muuqaal ka lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wow, waxba ma laga qaban karo.
Waayahay, saddexda gabdhood kalama dhacan. Aad ayaa u mahadsan tahay. Natiijada dib ayaad kala socon doontaa.
Haye Maxamed Saciid, waxa lee qoraysay pointisa ujeedaa, qof walba magaciisa waxbaa ku calaamadahaysay ya.
Ha, markii la qiimeynayo qof saxafi noqonayo, waxaa laga eegaa saddex meel. Meesha ugu horeysa waxay tahay horta qofka reportka uu akhrinayo sharciga saxaafadda muu waafaqsan yahay, oo waxaa jirta wax la yiraahdo five W's and H oo lagu sameeyo reportka. Five W's and H kaas waxa waaye what oo ah maxaa dhacay, where oo ah xaguu ka dhacay, when oo ah goormuu dhacay, why oo ah sababtuu u dhacay. Qaybta hoosena waxaa ku jiro H-ta oo ah how. Marka badanaa saxafiyiinta iyo dadka saxaafadda jecel kuwa baranaya kulli waxay ku kala duwan yihiin how, sida uu qaabka warka u faahfaahay, laakiin wixii dhacay, meesha uu ka dhacay, sababtuu u dhacay. Waxaan ka tagay meeshaan who, yuu ku dhacay warkaas. Five W's and H Allah. Dadka tartamaya saddexdaas qodob ayaan ka eegi doonaa: sharciga, codka iyo qaabka uu qofku wax usoo jeediyey. Haddana waxaan galaynaa wadatashi. Waa mahadsantihiin.
Wow, waxaan ka tashanaynan maahane yani yaa usoo bixi doona iyo yaa waxaa la siin doonaa iyo u qalmi iyo waxaas kama tashan doona. Waxaan ka tashanaynaa keliya in warkaan lasoo diyaariyey oo Maxamed Saciid xitaa igu qabsan karo wax dhacay miya, gaos adoo ilaalinayo yani doorka saxaafadda, ma fahantay? Marka waxa waaye taas yani hadda wax oo qalad saas ah ma gelin Maxamed Saciid haddaan dareemeyno. Sidoo kalena entertainment iyo waxyaabahaas aan sameynona. Marka who iyo when iyo kuwaana ay u qabsan Maxamed Saciid entertainment ma kasta adoo waa dhowraysaa saxaafadda waa ogahay, balse yani qofka anaga ahaanteena waxaa ku qiimeysaa keliya siduu u akhriyay iyo codkiisa iyo actionkiisa.
Haddii five W's and H laisku qabsado xataa waxay u laabanaysaa meesha aad warka ka soo qaadatay. Marka waa ka reebeynaa five W's and H.
Entertainment aa wadnaa.
Okay. Waxaan ku qiimeynaynaa codka iyo qaabka.
Iyo qaabka iska dhehaa.
Waayahay, waxaan codsanayaa one minute oo dib aan u eegno waxyaabihii aan qornay, idinkuna aad naga war dhowrtaan insha Allah. Waa mahadsantii.
Shirka shalay la galay, shaleemada laga daray, sharcigayga ma qorin, waxaan ka dhigay shutdown, shutdown. We bowling, no cupping, xabada nagu yaalo real malis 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 halista.
Wow, waayahay, guddi way tashteen. Hahey, waxaa inoo bilaawi doona markaan waa inoo soo dhammaaday qiimeynta already. Qofka uu sii lahaa waa uu cabiran yahay Maxamed Saciid oo wuu qiimeystay, sababtoo ah warqadaha ku qornaayeen wuu xariiqsanaya qof walba hakadka iyo meeshuu ka qaldanya iyo meeshuu ku saxsan yahay iyo meesha uu ka helay, waxyaabahaas oo dhan way u qoran tahay. Balse waxaa insha Allah aan u sheegi doonaa tartamayaasha qofka uu soo baxay qof finalka. The time is now.
Haddii aan ku bilaabo qofka ugu horreeyay ee bilaabay, Ugbaad, horta waxay leedahay codadka saxafiyiinta.
Codkeeda markaan dhageystay waxaan soo xasuustay qof aan aqiini jiray oo qaybta saxaafadda ku jira, laakiin heblo ma dhihi kara haddeer. Qaybta codka waa tig, qaybta tabinta TV-ga qaabka ay wax u tabinayso wax yar waxaa ka maqnaa in bulshadeeda ay la socoto warka aad akhrinayso iyo la socodka bulshada, maadaama TV aad joogto oo idaacad ahayn, aad uu muhiim u yahay. Laakiin qalad kaloo la taaban karo hadda ay gashay ma jiro. Waxaa kuu soo haray Ayaanita. Ayaanita waxa waaye qofka ugu kalsoonida badanaan isleeyahay inta caawa tartamayay, sababtoo ah most warkeeda badankeed kama aysan aqrinayn warqadda, waxay ahayd qaab qof u dhaqmaya sida qaab professional oo kale. Kan laguma haysto la jaanqaadka shacabkeeda, laakiin waxaa jira hal qodob oo ah Ayanita codka ay ku tabinaysay daqiiqad daqiiqada ka dambe soo isbedelaya, waxaa soo galaya habeeb yar. Ma dhanka cabsidaa la dhihi karaa, ma codkeedaa saas u qaataa la dhihi karaa, laakiin qaab professional ay u tabisay wax, waana qofka ugu kalsoonida badan markii wararka qaybta akhrinta. Waxaa ii soo hartay Fawziya Dhimbel. Fawziya Dhimbel, maadaama Asad uu yiri qaybta 5 Ws and H ka iyo waxaasi naga saar, waxaa jirtay in waddanka Djibouti ay tiri, laakiin waa caasimadda Djibouti. Asad Xajo ayaa 5 Ws and H meesha ka saaray, saasay ugu badbaadi kaas. Repetitionkeeda halkaas ayuu ahaa. Waxay dadka dheereed marka hal qodob oo ah sharciga dadka saxafiyiinta TV-ga in lagu soo dhaweeyo bulshada smile, laguna gabagabeeyo smile, macnaha adoo qoslayo faraxsan inaad bulshadaada wax u tabaysid, marka aad warka dhamaysatidna aad xiraysid inaad u qosasho. Qodobkaasna waxay ahayd mid iyada u gaara. Haddaba yaan siinaynaa kaalinta koowaad?
Wow, adigana yay kula tahay saddexdaas qofka wan gali doono? Go-aankan mid aniga maskaxdeyda ka imaanaya ma aan, waa go-aanka wariyey Maxamed Saciid, asagoo dhowr meel ka qiimeeyey yani wariynimada iyo qofka codkiisa iyo suu akrinaya iyo meesha hakad gelinaya. Almuhim, shaqadaas Maxamed Saciid ayaa u taalaa. Maxamed Saciid, yaa final u gudbay?
Waxaa final u gudbay ama u gudubtay waa Fawziya Dhimbel.
Oh my God! Way aamin leedahay saan ay tahay. Ah, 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 ah. Fawzi Dhimbal ayaa u gudubtay finalka. Waa waray, waa qiimeyntii Maxamed Saciid Saxaaf, isagoo dhowr qeyb ku qiimeeyey inay u qalanto yani qof final aada.
Smileka iyo qaabka iyo ugu dambeyn Intaasaan ku qaadanay Fawziya Dhimbel.
iyo farxadda bulshada Waa wareey, waxba ma laga qaban karo. Adiga ma kula tahay qiimeynta Maxamed Saciid uu qiimeeyey inay u qalanto Fawziya? Dabcan saddexdaba way u qalmaan, laakiin Fawziya hambalyo, hambalyo. Waa inoo haween dambe iyo qofkii u bixi lahaa Fawzi Dhimbal. Sidoo kale saddexda uu shidneed oo ragga ayaa soo qaadan doonaa habeen dambe, sidaan oo kale ayaan u qiimeyn doonaa. Go-aankaas waxaa u diin doonaa insha Allah Maxamed Saciid. Waa mahadsan tahay Maxamed Saciid, waqtigaana siisay iyo sida barnaamijku inoo qurxisay. Marka insha Allah waa inoo habeen dambe. Wixii khalad ah iyo wixii fikir ah iyo wixii commentiga iyo aragtidaada dhan walba commentiga nala wadaag.
Fiiro gaara, Asad wuu iga diiday 5 Ws and H inaan ku qiimeeyo. Adiguna markaa qiimeynaysid ha ka eegin qaladka qofka uu galay, hadalka uu kusoo celceliyey, macnaha warkaas qaabka uu akhriyey iyo weliba codka uu ku akhriyay, intaas ayaa
intaasna uu qiimeeya. Ha, exactly. Waxaa ku haysatii daawasho muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalada xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa.
Dhalad Rabbi kugu dhex aasay.